Rootigii foornada laga soo bixiyey dudunta ah oo laga cuni jiray Buurane. Waxaan dareemay hilibkii solnaa iyo sararihii geedaysnaa oo janka gundisha looga qadayn jiray. Waxaan dareemay ciiddii casayd iyo garoorkii laga fadhiyi jiray Godin Labe iyo Gidhays iyo Guraceel. Waxaa ii soo baxday Cadaado oo dhismaysay markaan sii maraynay. Waxaa ii soo baxday reer miyiga, reer tuulo joogga ah oo aad u jecel baabuurta markay jidka marayso oo u soo ag istaaga baabuurku markuu soo istaago, "War carradaa ka timaadeen, ka warrama." Waxaan goor casar liiqi galay magaalada Gaalkacyo. Waxaan durbaba u yeertay saaxiibadaydii oo reer Gaalkacyood oo dhan ah oo magaaladoo dhan ka wada tirsan. Waxaan la wadaagay shaah macaan iyo xalwaddii Xaaji Ciise oo aan Xamar uga qaaday. Waxay igu yidhaahdeen, oo xalwadda Xaaji Ciise waxaa ka macaan badan xalwad lagu gedi jiray dukaan la yidhaahdo Cadan Yar oo koonfurta Gaalkacyo ku yaalay. Waxaan ku idhi xilligaas saaxiibadaydaas oo dhan aan la wadaagaynay waxay ahaayeen reer Gaalkacyood, qofnana ma aqoon qofka kale, magaaladuna waxay ahayd magaalo isku xiran. Waxaan marka tusaalahaas u soo qaatay in shirkeennan dib u heshiisiinta ay nooga soo baxdo in ay naga maqan yihiin dhowr milyan oo qof oo Soomaaliyeed oo ah dadkii dalka camiri jiray. Miyigeennii waa cidla, dadkii miyiga joogay waa magaalo joogga maanta. Dadka maanta dibadaha ku nool waa dadkii magaalooyinka iyo tuulooyinka iyo caasimadaba camiri jiray. Sharqanta aan ka dareemay Hotel City Plaza waxay muujinaysaa in dad badan uu ka maqan yahay dalka. Waxaan su-aasha kale u soo qaatay inaan idinla wadaago, walaalayaal, dalalka dibadda odayaasheenni qiimaha badnaa, hooyooyinkeenii, adeerayaasheen, abtiyaashayo oo ah miiddii Soomaalida waxaa lagu xireeyey sare dhaadheer oo ay dhimashada ku sugayaan. Waxaa intaa ka sii daran, hooyada iyo aabbaha waxay ku jiraan qol 2 mitir ka yar. Waxaa ka sii daran, hooyada iyo aabbuhu isma sheegaan inay isqabaan ee waxay yidhaahdaan, muxuu ahaye, isma qabno, si biilka yar ay soo dirayaan ay idinkugu soo biilaan. Taasna waxaan rabnaa inaan dareenkeena ku darsano. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago, shalay waxaa laga sharqamiyey qurbo joogta. Qurbo joogta, walaalayaal, anugu waxaan ku magacaabaa dadkii dagaalada ka madax qarsaday. Intayada kaleoo kabuhu ka go-een, ayaga laftoodu waa tegi lahaayeen haddii ay fursaddaas heli lahaayeen, laakiin way wanaagsaneed inay tagaan, maxaa yeelay waxay nala wadaageen maanta dalkeenu waxa uu ku soo badbaaday. Noloshii qoyska oo dhan ayay dusha u qaateen. Waa dad dalka wax ku leh. Waxaan idinku codsanayaa inaan la faquuqin. Waxaan rabnaa qurbo joogtu inay dareemaan iyaga laftirkooda khaladaadkooda inay qaataan. Khaladaadkooda waxaa ka mid ah waa madeganayaal. Waxay yimaadaan halkan ayagoo fursada raadinaya, waxay tagaan markay fursadda waayaan. Waxaan rabnaa hadday dhab ka tahay si dareenka iyo sharqanta bulshadeennu ay run u noqoto inay qurbo joogta caruurahooda iyo xaasaskooda iyo waayeelka guryaha dheerdheer ku jira ay dib u soo celiyaan baan rabnaa. Waxaan rabnaa qurbo joogtu in ay wanaaggii ay sameeyeen iyo xirfadihii ay soo celiyeen iyo bilicdii magaalooyinka ay ku soo celiyeen, waxaan walaalayaal rabnaa inay ku bedelaan inay dalka dib ugu soo noqdaan oo si dhaba ugu soo noqdaan. Waxaan idinku codsanayaa maalmaha soo socda shirkayga dib u heshiisiinta oo dowladda qaran lagu dhisayey oo dhoweyd, waxaa isugu yimid siyaasiyiin badan oo kala fikir duwan oo madax adag Oo ad adag oo fikradoodu kala duwan yihiin. Inuu shirkaanu badbaado oo maanta dowlad qaran aan hor harsanno waxaa suurtogeliyey ururada bulshada rayidka. Waxaan jeclaan lahayn inaad libintooda siisaan. Waxay ku suurtogeliyeen, waxay u muujiyeen in dalka ay la leeyihiin, dalkiina dad badan ka sugahayo, loona baahan yahay in dalka la badbaadiyo. Waxaan ku soo gabagabaynayaa halkudhiggii waagaasaan qaadanay oo ereyada bulshada rayidku ay isticmaalayeen. Waxaa ka mid ah ereygii ahaa "caadi iska dhig". Caadi iska dhig ujeedkii loogu talagalay wuxuu ahaa in muxuu ahaayey dadka qabiil qabiilka garabka isugu haya oo xagxagsanaa oo siyaasaddii dalka jajuubtay inay ku soo celiyaan gacanta shacabka. Maanta waxaan rabnaa halkudhiggeena dib heshiisiintu inuu noqdo "Soomaaliyey rarka dhulka dhiga, Soomaaliyey rarka dhulka dhiga." Waxaan rabnaa rarka dadka dhulka dhigay inay noqdaan diyaasbarada ku wadata boorsooyinka oo raba marka ay shaqooyinka ka dhammaadaan inay dib u noqdaan. Waxaan rabnaa inay waddanka degaan, waxaan rabnaa inay carruurta soo celiyaan, waxaan rabnaa waddanka firaaqoobay oo daldaloolada badan ka muuqdo in ay buuxiyaan. Annagana waxaan rabnaa in aanu hiyikaca dhallinyaradu ay u socoto qurbaha oo ay u socoto tahriibta in ayaguna rarka dhulka dhigaan oo waddankooda iimaansadaan oo dib heshiisiinta aan ka wada shaqeyna, arrimahaasna dul istaagno. Waa mahadsantii.
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Magacayga waa Doctor Cali Cumar Abate, waxaana ka socdaa gobolka Banaadir, gaar ahaan qowmiyadda Banaadiriga. Alxamdulilah, maanta shirka si fiican oo ku socdaa. Insha Allah shirkan hadda bilowday hadduu sidii loo rabay uu ku socdo, waxaa ka soo bixi doonaa natiijo rasmi ah oo lagu farxo haddii Alla yidhaahdo. Laakiin haddayba sida hadda u socdo oo si ka bedelan ay dhacdo, waxaa laga yaabaa in aan wax natiijo ka soo bixi karin. Waxaa loo baahan yahay shir kasta ama dubishisa la sameynayo waxay u baahan tahay kow in salka hoose laga soo bilaabo. Salka hoose markaan leeyahay, waxaa ugu horeeya oo rabo in dibishisiin loo sameeyo dhibaatada ku dhacda qowmiyadda Banaadiriga. Qowmiyadda Banaadir waa qowmiyaddii ugu horeysay ee dhibka xoogooda ku dhacday oo dhibka xoogood loo geystay, gaar ahaan guryahooda la baabi'iyey, maalkooda la dhacay, gabdhahooda la kufsaday. Waxaa loo baahan yahay in dadka dhibkaas u geystay in ay u toobad keenaan, oyna ka heshiiyaan, oyna cafis ay weydiistaan walaalahooda ay dhibka u geysteen. Midda labaad, waxaan anaga rajaynaynaa in oo shirkan uu leeyahay mudnaan gaar ah oona ka soo bixi doono talooyin dhaxalgal ah oo haddii Ilaah yidhaahdo lagu dhaqmi doono. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dabcan Soomaaliya muddo aad iyo aad u fog ayaa dowladnimada ka duntay. Marka dowladda markay duntana ilaa hadda waxaa lagu jiraa dowladnimada samaynteedina waa lagu dhibtooday. Laga bilaabo Carta 2000 ayaa dowlad bilowgeed ayaa la dhihi karaa ay ka soo bilaabatay. 17 sano la marayaa. Ilaa haddana waxaa waaye dhaan dabagaalo kala waayo oo meel fog ma aysan gaarin dowladnimada Soomaaliya, waa ogtihi. Marka aniga waxaa marti qaaday wasaaradda arrimaha gudaha oo shirkan qabaqaabisay, oo waxay iigu yeertay khabiir ahaan bal inaan ka caawino xagga fikradaha iyo talooyinka oo sida ila tahay dadka u soo jeediyo. Waxaa marka hadda shirkan waa shir xanaanka dib u heshiisiinta looga hadlaayo. Dib u heshiisiinta lama samaynayo, waa sidee dib u heshiisiinta loo qabtaa. Marka waxaa waaye hashu maankayga gade ma masaaray liqda waayo, waa la yaaban yahay intaasoo jeeraa dib u heshiisiin la qabta la yidhi. Haddana waxaa waaye colaadihii iyo dadkii kala qaybsanaanta weli ma aysan dhammaanin. Marka arrintaas ayaa halkan lagu falaaqaynayay. Marka aniga halkan waxaan u nimid marka dadka inaan u fasirno sida maxaa dib u heshiisiin la yidhaahdaa iyo dib u heshiisiinta u suuragalta. Dib u heshiisiintu dabcan ma aha xeeladhale hal noqdo ma aha. Ninkii dhibaatada kuu geysto oo taqaanana oo oon icafi ku dhihin oo dhihin ma taqaannaa oo waxuu kaa hadleeya aan ku dhihin, waxaasaan kaa hadleeya ku dhihin, iska cafi ma dhici karto. Yani dhaqan ma aha saas. Diinta islaamkana ha ma ogola. Islaamku wuxuu ka hadlayaa markuu ka hadlaya toobakeenka, markuu ka hadlaayo waa qofka inuu dembigana hore joojiyo, kii hore ka qoomameeyo, cafisna Ilaahay weydiistaa la rabaa. Saasoo kalea laga rabaa dadka.
Inay qofka dembi ka galeen qof kastaba u tago yidhahdo cafisaan kaa rabaa, inuu yidhahdo weydiiyo, hadduu guriga ka haysta guriga siiyo, hadduu beer ka haysta beerta u siiyo, hadduu wax ka dhacay yidhahdo waxaasaan kaa dhacay walaa iga cafi, amba waa ku sii karaa waa ku celina yidhaahdo. Dad hadduu ka dilay oo xataa dad uu ka dilay, waxaa laga rabaa marka in dadka laga dilay haddiiba la yaqaanba kuwa wax dilay in waxaa la rabaa amba diya la siiyo amba cafis laga weydiisto. Marka waxaa la rabaa in laga saaro Soomaaliya mushkiladeeda qabiil hebelaa idilay iyo reer hebelaa idilay, reer hebel ku heshiiyey in reer hebel dilaan ma jiro. Marka dagaalka la qabiilaynaya waa been waaye. Dadka Soomaali marka been baa loo sheegay, waxaa la yidhi qabiilnimada isku disheen. Soomaali waxa isdila siyaasiyiinay ahaayeen oo dowladnimada ku diriray, dowladnimada kale taliska ka bilaabatay ayaa dadka siyaasiyiinta qaadi weysay. Markay qaadi weysay ay ku dagaalameen. Marka qole kastaba marka reerahoodii ayay waa waray intay yidhaahdeen u doonteen. Marka waxaan dhahnaa dadka Soomaaliyeed siyaasiyiinaa dirirta eh, idinku ma dagaalamin, idinka waa la isku kiin dilay, laakiin kabacdi caqli xumadiina way isdisheen idinku oo waa waxaad garatay dadkii waa sabaabi'iseen. Saa darteed marka waxaa lagaa maarmaana marka wixii dhacay dhibaatada dhacdana in xal loo helo oo la daaweeyo. Dowladdii la isku dilina in dowlad aan la isku dilin la keenaa la rabaa oo siyaasiyiinta la heshiisiiyo. Taasna waxay ku dhici kartaa keliya in doorashooyin la galo oo dadku xisbiye ay aadaan oo cayaar fiiri banooniga haddii la cayaarayo waxaa la rabaa oo kaleetood marka labada tim arbiter ay leedahay oo laba tim ay cayaarayaan oo tim laga badsho, ma ogtahay tiimka laga badshaahu cayaar saxa lala cayaaray. Laakiin haddii ciyaar xaafadad ay tahay arbiter jir oo marka tiintiin uu ku daadiyo cayaarta gabiga gashmala uu yidhaah, cayaarta Soomaaliya siyaasadda waxaa waa gabiga gashmala la isleeyahay, saasay ku dhacday. Waxaa la rabaa marka cayaar qaanuun la cayaaraa la rabaa oo siyaasad qaanuun lagu cayaaro, xisbiya doorasho oo dadweynuha awoodda la siiyo. Siyaasiyiintu marka waa heshiinayaan, marka mana dagaalami karaan. Waxaa jira cayaar saxa la cayaaray, kii laga badsana cayaar saxa looga badshay. Laakiin haddii arrinta la yidhaha waa la islaaluushaya oo kaaba qabiil, sida hadda waxyaabaha qaar nagu soo dhacay hadda ayamahan, oo haddii la yidhaahdo waxaas wax dadka raalli gelihaya ma aha. Waxaa la rabaa marka inaan u gudubno mar 4 sano soo socota oon ka shaqayno nidaam ka fiican nidaamkii hore oo dowladnimo inaan keenaan rabaa. Saasna dadka anagu u sheegayna, cilmigu saasuu sheegayaa. Dowladnimada waa in la toosiyaa, dastuurka heshiis lagu yahay la keeno oo dadku ku heshiihayaan, dastuur dhaqanka Soomaaliyeed iyo islaamnimada Soomaaliyeed waafaqsan waa in la keeno, oo dastuur laga keen laga soo minguuriyo dowladda ajnabiga aan la keenin, oo dadku ay aad iyo aad dastuurka u akhriyaan. Dastuurka dukumentiga ugu hore lagu heshiiyo waa. Qodobka labaadna waxaa waaye oo dowladnimada nuuceedu sheegaya dastuurka Soomaaliya. Tan labaadna waxaa waaye in siyaasiyiintu ay heshiiyaan oo aysan isharuufin oo aysan ruuxa mucaaradka loo arkay inuu nin xun yahay. Caalamku waxaa waaye dowladaha dimuqraadigu oo mucaaradka iyo muxaafidkuba dalkay wada leeyihiin. Kii marka shala mucaarad ahaa berito madax naqana taas ma aho. Madaxweynuhuba shala waxuu ahaa mucaarad, maanta waa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Marka waxaa la rabaa mucaaradnimada inaan xumaan loo arkin. Dalka dimuqraadiga waa mucaaradnimadu waxay ku jirtaa dowladnimada qayb ka mida. Waa aan rag goobta ku jiro cayaarta ku jira siyaasadeed, waxaa waa aan rag kale loo helaa oo dhahaya anaga idinka cayaar fiican waad waxaad samaynaysaan waa khaldan yihiin, oo ay cabsadaan, oo ay marka kabacdi ay shacbiga marka inay wax u qabtaan ka shaqeeyaan, ilaa haddii kale kuwa kale la dooraha ayaga lama doorahayo. Saasaa adduunyada dowladaha dimuqraadiga u samaysan yihiin. Marka waxaa la rabaa caqliyadii kala taliska waqtigii Maxamed Siyaad Barre laga bartay iyo sacabka iyo mataqaanaa guulwadaynta iyo mataqaanaa islaamo kala soo saarayo, waxaas in laga guuraa la rabaa oo dad Soomaaliyeed oo sharaf leh oo karaamo leh oo wada tashada oo siyaasiyiintu aysan isharuufin oo aysan isxumaynin oo is ixtiraamaan oo midnimada qaranka laga wada shaqeeyo. Taas horta waxaa waaye waa arrin muhiim. Yani tusaale waxaa ka hadda qayb ka mid a waxaa waaye runtii in aad iyo aad ugu farxay mowqifka dowladdu ay ka qaadatay khilaafka Khaliijka ka dhacay. Waa arrin runtii aad iyo aad in loo qadariyo u baahan. Shacbiga Soomaaliyeed waxay ka soo daaleen dagaalaan dagaalkooda ahayn inay galaan, dagaal ummado kale leeyihiin dhex galaan ay ku baaba'aan. Marka hadda waxaa waaye dagaal niman Caraba ka dhexeeya oo ayagu walaalo ah inaan annaga qayb ka mid a ku biirno oo wax naga galan aysan jirin, inay ka badbaadiyeen shacbiga Soomaaliyeed dagaalkaas inay dhex galaan waa arrin aad iyo aad muujinaysa madax bannaanida Soomaaliya, muujinaya sharaf weyn ay Soomaaliya usoo kordhiyey inaan qaraarkeena leenahay mithil inaanan beec ahayn oo lacag aan igula gadan karna mithilaysa. Marka dowladda waa uga hambalyeynayaa arrintaas. Waxaana la rabaa shacbiga Soomaaliyeed inay taageero weyn dowladda ku taageeraan Soomaaliyeed oo aan mataqaanaa aan inaan nugula waxaa la rabaa nugula bareeshar garayn ama nugula cadaadina la rabaa qaraaraan qaraarkayna ahayn oo maslaxada shacbiga Soomaaliya aysan ku jirin la rabaa. Arrintaasna waa arrin runtii taariikhda geli doonta inaan ka badbaadnay khilaafaadka Carabta inaan dhex galno. Waana arrin muhiim ah.
Waxna ku qaybsan mayno, dad ishayana halkaan uga qaadi mayno. Shirkan waxaan uga hadlaynaa waa shir tala ururina. Xog baa lagu ururinaya. Xogta lagu ururinayaana waxa weeye sida ugu wanaagsan oo loo wajihi karo mawduuca dadkoo dhan ay xasaasiga u arkaan, waa dib u heshiisiinta waddadii aynu u mari lahayn iyo qodobadiisii weeye.
Dad aqoon-yahan ah oo daraasad ka soo sameeyey ayaa inala wadaagaya. Dood caafimaad qabtaan rabnaa inaan yeelano. Ma aha meeshii ama murahan lagu geli lahaa. Doodaani waa wixii aynu gobollada la tegi lahayn, degmooyinka la tegi lahayn, siyaalo kala gedisan looga wada doodi lahaa weeye. Marka mawduuca horta waxaa muhiima in aada loo fahmo. Shalana waa ka warbixinay markaan nimi. Waxaa laga yaabaa dad aan joogin haddayna kusoo kordheen oo su-aalaha ay soo noqnoqonayaan. Warbixinta laynoo soo jeedinayo, dadka khubarada ay noo soo jeedinayso oo kala gedisan, oo dhinacii dhaqanka laga eegayo, oo dhinacii diinta laga eegayo, dhinac badan laga eegayo, dad badan inoo harsan yihiin. Su-aalaha aynu qabnaa halkaa xoogga ha saareen. Koox koox baynu isu kala saari doonaa. Shirku 5 beri buu socon doonaa. Marka mawduuca inaan ku ekaanaa fiican. Waxaana feker guud baynu ururaynaa. Haddeer maaha meeshaana meeshii dad is haysta loogu garnaqi lahaa, meel qabiilooyin iyo waxaas awtooda lagu geli lahaa ma aha. Waa meel arrin guud lagaga hadlayo. Marka walaalayaal, sawirkaa guud aan eegno, aynu talada waa aynu contribution aynu ku samayno, waxaynu fakarka aynu la wadaagi karaan soo saaro. Arrintan waqti baynu u helaynaa. Hanaankii aynu u mari lahayn daba heshiisiinta, hanaankii aynu u mari lahayn baynu isla sii qeexaynaa. Markaynu kaa isla meel dhigno oo waxa jiro ogaano, markaasaynu dib heshiisiinta gelaynaa. Marka su-aalahana ha lagu ekeeyo si aan wixii u kala dhumin. Hadda laba waxaan israacinay, laba oday baa inoo soo jeediyey warbixin. Waxaan diidaynay in la ilaawo mawduucii hore, saasaan rabnaa inaan su-aalaha u dhex gelino. Marka su-aalihii ha lala socdo, wixii lainoo soo jeediyey, wixii lagu siyaadin karo ama fekera hala soo jeediyey, si aynu ugu gudubno haddana dadka ku xiga oo iyaga warbixinta inala wadaagay. Waa mahadsantihi.